Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ah mid weli xaalad cakiran dhexda ka taagan, sidoo kalena aan loo maaro helin xal u helidda khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya mas-uuliyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa Villa Soomaaliya jooga. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, dagaalka ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo biiray, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War saxaafadeed ayuu soo saaray, waxa uuna si kulul u cambaareeyey weerarka bahalnimo ee markaasi dowladdu ay ku qaaday guryaha mas-uuliyiintii hore oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu habowsan yahay, loona baahan yahay in dhabbaha saxdaa markaasi lagu toosiyo. Waxa uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, Farmaajoba waxa uu markaasi ku darsaday hal sano oo muddo kororsi ah ee adigaba ku darso. Laakiin waxa uu Farmaajo yidhi heshiis ayaanu ka gaarnay, inkasta oo markaasi eedda u jeediyey isla Xasankan oo xilligaasi mucaarad ahaa, isla aaggan Miranaayo ee uu ku sugan yahay Shariifkana dhufayska kaga jiray. Haddaba xaalka magaalada Muqdisho weli waa uu qasan yahay. Dad shacab oo aad u badan ayaa ka barakacay agagaarka mucaaradku ay degan yihiin. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la soo tabinayaa, inkasta oo tirada rasmiga weli aan la helin. Hase yeeshee 15 saacadood in ka badan oo caasimaddu markaasi dagaal uu ka socday dhinacyada u dhexeeya, waxaa la sheegayaa in guryaha qaar ay gubteen, dad ay barakaceen, sidoo kalena halkaasi dhimasho aad u tiro badan dhinacyada ay kala gaadhay. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya xaalad hubanti la'aan ah ayay markani gashay, lamana yaqaano sida looga heshiin doono hannaanka doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey oo ah kuwa dagaalkani ballaadhan markaasi uu sal ku haya ama uu ka kacay. Mucaaradku waxaa markani ay ku guulaysteen ayaa la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay geliyaan dhiiqada ah in uu weeraray guryaha iyagu ay degan yihiin, waana dabin muddo dheer ay ku raadinayeen in uu mar uun ku soo dhaco. Warkan waxaynu ku eegi doonnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toos ah ayuu isagana dagaalkani gees oogaga soo biiray, isagoo shir jaraa'id qabtay. Waxa uuna si adag markaasi weerar afka ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay in isaga iyo Xasan ay haatan isku mid yihiin marka la fiiriyo dhanka jagada, oo Xasanba uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena muddaxileedkii sharcigaha uu ka dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka sheekeeyey oo dib u milicsaday 2021, xilligaas oo caasimaddu sidan oo kale ay marti gelinaysay dagaallo u dhexeeya Badbaado Qaran, ciidamadii la magac baxay oo uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale isla Farmaajahan oo xilligaasi villada ku sugnaa. Waxa uu ku tilmaamay Xasan inuu yahay mid ku dabalumay jidka markaasi uu isagu qaaday. Sidoo kalena waxaa ka muuqatay hadalka Farmaajo in wax walba oo isku day ah oo isagu doonayay inuu sameeyo in isagu si khaldan markaasi u fahmay, isagoo yidhi waxa uu isleeyahay Farmaajoba hal sano oo muddo kororsi ayuu ku darsaday ee adigana ku darso. Laakiin waxuu ku tilmaamay in hawshu sidaasi aysan ahayn, bal jidka uu u maray uu yahay jid aad u khaldan, loona baahan yahay in laga leexiyo oo markaas ka saxdaa lagu jiheeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga weli qayb ka ahayn xasaradaha iyo weliba dagaalka lagu qaaday Villa Soomaaliya, kaasoo intii hore u badnaa afka hadal iyo hanjabaado dhanka warbaahinada laisku marinayay. Farmaajo waa uu isgebinayey oo markaasi ma uusan ka soo muuqanin warbaahinada iyo fagaarayaasha mucaaradku markaasi ay ku kulmayeen ama abaabulada ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadeen. Hase yeeshee waxa uu markaasi doonayey in fursad caynkan oo kale ah markaasi uu ku gaado, sidoo kalena uu ka dhex faa'iidaysto xasaradaha iyo weliba dagaalka u dhexeeya mucaaradka geeska ahaa ee Golaha Mustaqbalka ku bahoobay iyo isagoo dabcan markaasi geesa ololihiisa.
Musharaxnimona gaar u wata. Haddaba waxa uu markaasi raadinayay ayaa laleeyahay in fursad caynkan oo kale ay soo marto. Maanta ugu dambaysana afka ayuu furtay, isaga oo si toosa ugu hanjabay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan kursiga markaasi xoog kusii joogi karin, sidoo kalena rag isaga ka awood badnaa hortii ay sii joogi kari waayeen, berrina sidoo kale aysan joogi karaynin. Haddaba Farmaajo muuqaalka markaasi maanta uu soo duubay, islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey, ayaa noqday mid si weyn dadku markaasi ay u daawadeen, iyada oo markaasi ay muuqato saamaynta uu weli ku dhex leeyahay bulshada, iyadoo dadka qaar shacabka ay u yaqaanaan xabiibulmalaayiin. Inta badanna barta faallada ay dadku kaga falcelinayeen mar kale soo noqo iyo weliba waa lagu xiisay yeerayo caynkaas oo kale ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in mar kale majaraha uu qabto dalka, isagoo khudbadiisa kusoo gebagabeeyey: "Waan guulaysan doonaa, dowlad caadil ah ayaa imaan doontaa, waana la raysan doonaa ee ha la adkaysto." Bal waa kan khudbadiisa ee daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid kusoo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, Haddii iyaga la dilna cadaabta iyo galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray, laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay.
Waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina, maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaalida haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.